Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Aadan Warsame ee beelweynta Xawaadle, Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen madax dhaqameedyo Soomaaliyeed oo lagu casuumay xafladda iyo qaybo ka mid a bulshada beesha Xawaadle iyo dhaqankooda, ayaa waxaa hadallo isugu jiray soo dhoweyn, boogaadin iyo fariimo u badnaa dardaaran ka jeediyey xubnihii dhaqanka Soomaaliyeed ee munaasabadda caleemasaarka ka qayb galay. Ugu horeyn munaasabadda ayaa daafuray Nabadoon Maxamuud Cabdi Sheekh Yuusuf oo goobta ka jeediyey kelmado kooban.
Maxamed Xasan Cabdi caleemasaarkiisa waa noo furan yahay shirkii, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ee caleemasaarka ka qayb galay ayaa dhankooda qaatay hadal jeedintooda, waxaana fariimo u badnaa dhiirigelin, bogaadin iyo soo dhoweyn ay u jeediyeen nabadoonka la caleemo saaray ee beesha Aadan Warsame ee gobolka Banaadir, Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi.
Maanta waa maalin aad iyo aad iigu weyn ani khaasatan, maadaama ay beesha Aadan Warsame oo aan facwadaag aad iyo aad u nahay ay maanta duubanayso nabadoonkooda guud ee gobolka Banaadir. Hadal badan ahaan ma buuxsho, aniga iyo macalaa faamilkeenna ee Owsaan facaweyn waa la shaqaynaynaa.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo beelaha Aadan Warsame oo na casuumay oo nabadoon duubanaa gobolka Banaadirna waa u mahad celinaya. Baaraka Allah fiikum.
Waxaan soo dhaweynaynaa nabadoonka guud meesha iyo Aadan Warsame ee gobolka Banaadir, Nabadoon Maxamed Xasan. Nabadoona kusoo dhawow guddiga gobolka Banaadir, kusoo dhawow odayaasha gobolka Banaadir, kusoo dhawow. Waan kula shaqaynaynaa insha Allahu.
Maxamed Xasan Cabdi waxaa loo soo hormariyey waa dhib iyo xan iyo dhib iyo xan iyo xumaan oo la sheegaha loo soo hormariyey. Dardaaran marka waa ka dhan yahay insha Allahu tacaala.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, allihii halkaas suukaya keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa beesha faca weyn ee Aadan Warsame Yabardige ayaan u mahad celinayaa. Kabacdina ka soo qaybgalayaasha ayagana waa mahadsan yihiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan wax ka duubo nabadoonka qaaliga ah ee gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Cabdi Yabardige. Waxaa haddana si sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca Samaale, gaar ahaan Gaal Saransoor, haddana Gaal Jecel, maxaa yeelay guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Samaalaan ah, magaca Cumar Gaal Jecel.
Maxamed Xasan Cabdi, maanta weligaa howlaadan gelin ayaad soo gashay. Intaanu waxaa war indhow ku yaala la yidhi, waxaa kuugu filan ninka garabkaada midig jooga waa Cilmi Takar Buuri. Hadalna asagaa dhammeeyey.
Waxaan leenahay nabadoonka waa soo dhowaynaynaa, Maxamed Xasan Cabdi, soo dhawow, soo dhawow. Dhuxul dab ayaa gacanta lagu saari maahane, baraf gacanta laguma saarin, ogaada horta.
Nabadoon Maxamed Xasan, haddeen Ilaahay kuu diidin, nabadoon waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaan leeyahay gogashaan sharafta badan oo aad u qiimaha badan oo lagu caleemasaarayo nabadoonka beesha Aadan Warsame ee gobolka Banaadir oo loogu caleemasaarayo Maxamed Xasan Cabdi, waan soo dhowaynaynaa.
Xafladdan waa xaflad weyn oo lagu soo bandhigaayo nabadoonka Aadan Warsame. Anigana waxaan ahay ninkii ka yaraa Urkaxeeb, aan ahay Urkaxeeb. Sidaas daraaddeed waxaan ku faraxsanahay habka loo qabaqaabiyey, loo soo agaasimay, loo soo bandhigay. Walaalkeen waa ku raacsannahay, waanu ku garabgalaynaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay. Maxamed Xasan Cabdi waa niman aqaan, saaxiibbo ah nahay, waana soo dhoweynayaa in maanta beesha Aadan Warsame ee walaalaheenna ay u soo gudbiyaan inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Aadan Warsame ee gobolka Banaadir. Annaga ka siyaasi ahaanna insha Allahu waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Waxaa horta la yaab leh hool weyn oo intaan la eg oo nabadoon beelad loo buuxinaa maanta ka hor aniga ma arkin.
Hadlayo magaca adeeryaasha afar sabatalis iyo adeeryaashood ku hadlahayo, adeeroo dhan matalahayo, waanu soo dhoweynay nabadoonka cusub ay noo keeneen, muxuu ahay, Aadan Warsame, waana soo dhoweynay.
Anigu haddeer hadda ka hor ma joogin Xamar, nabadoon Aadan Warsamaa oo la duubaa ma joogin. Waxaan markhaati ka nahay inaan nabadoonkan 10kii Aadan oo isku raacsan ay keentay Maxamed Xasan Cabdi, waana la shaqayn doonnaa. Aniga waxaan ahay nabadoon.
Nabadoon sidiisaba laba mid yahay, inuu nabad kuu keeno, inuu nabad kaa oo kaa doono. Haddii labadaas oo mid oo naga helo nabadoonka, oo wuxuu naga soo doonana naga helo, wuxuu noo keenana aa qaadano, waxaa u malaynaa inaynu culays yeelanaynin.
Allihii isugu kaay keenay howlkan quruxda badan, annagoo nabada kana hadlayno aayo lamadoon la duubayo oo beesha Aadan Warsame ee gobolka Banaadir, allihiina waafajiyey annagoo nabad ahoo caafimaad qabno inaan arrintaas ku caleemo saarno. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ayay mahad u sugnaatay.
Gunaanudka munaasabadda ayaa waxaa khudbadiisa qaatay nabadoonka beesha Aadan Warsame, Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi, oo ka jeediyey xafladda khudbad uu diradda ku saaray arrimaha mudnaanta u leh ee uu ka shaqayn doono, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan midnimada iyo wadajirka beesha iyo sidoo kale wanaagga ummadda Soomaaliyeed in uu ka shaqayn doono.
Waxaan leenahay Aadan Warsamow, xilka weyn ee maanta i saarteen waxaan ku dul shaqay doonaa xadiiskii suubanaa sala allahu calayhi wasalama uu lahaa: walaalka muslimka u gargaar, oo ay yidhaahdeen mataqaanaa walaalka muslimka ah seen ugu gargaarnaa? Walaalkii laga dulmanaa waa u gargaarnaa, kii daalimkaa seen u gargaarnaa? Ka daalimkaana gacantiisaa qabanaysa, sidaasaa u gargaarteen uu yidhi. Intaas ayaan ku dul shaqay doonaa, iskuna ognahay inaan dadka islaamka ah walaalaheena aan si nabadgelyo ah oo wanaaga aan u dhaqanno. Intaasaan rajaynayaa. Culayska ay saarteenna insha allahu aad ila qaadaan, keligay ma qaadi karo. Intaas markaan ka baxo, guddiga dhaqanka, ugaasiyada dhammaan waxaan leenahay adeeru waxaan ahay anigu hadda haddaan igu soo biiray, waxaa idinla shaqayn doonaa nabadgelyada aad ka shaqayseen, nabadgelyada aad ka shaqaynaysaan, dhibaatada oo mataqaanaa had iyo jeer aad ku jirtaan ayaan idinla qaybsan doonaa, oo aad ku soo hogaaminayseen xilliyadii kullaa ee dhibaatada badnaa aad ku soo samata bixiseen ummadda Soomaaliyeed ayaan igula soo biiray, idinla qaybsan doonaa insha allah. Waxaana rajaynayaa inaan garabka qabataan maadaama haddaan saxaadu ka cusubahay. Intaas kadib waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa bashbashi barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo, mataqaanaa bogoodana oo burcad isku mariyo, kuwii nabad iyo bashbash iyo barwaaqana ku wada noolaado ay noqdaan ayaan u rajaynayaa. Waddanka waana deeqaa, waana naga badan yahay, kuwii fahmo khayraadkooda inay la soo baxaan iskuna duubnaadaan ayaan ummadda Soomaaliya u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.